Waxay go'aamisay inaanay jirin cashuur isku mida oo laga qaaday muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur. Guddidu waxay diiday arjiga dacwad furashada ee muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Nuur.
Gudoomiyaha guddiga dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa maanta xafiiska barasaabka gobolka Gabiley kaga dhawaaqay dacwad cabasho cashuureed u dhexaysay muwaadin reer Gabiley ah iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana madashaasi lagaga dhawaaqay goobjoog ka ahaa muwaadin Cabdilaahi oo isagu qayb ka ahaa dacwadda iyo garyaqaan Maxamed Naasir oo ah garyaqaanka dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga dacwadaha cashuuraha Somaliland oo ay hareere fadhiyeen xubno ka tirsan guddiga dacwadaha, dacwaddaasi oo loo xukumay dowladda hoose magaaladaasi Gabiley.
Dacwadaha kagarnaqa dacwadaha cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2024-ka ay u fadhiisteen ku dhawaaqista go'aanka cabashada cashuureed ku saabsan dacwadda sumadeedu tahay GGDC/H/16/2024-ka ee xafiiska guddida dacwada cashuuraha laga diiwaangeliyey 9-kii bishii toddobaad labada kun iyo bishii koowaad 2024-ka. Guddidu markay deristay galdacwadeedkaas cabashada cashuureed ee sumadiisu aynu soo sheegnay ee uu dacwadaha ka yahay muwaadinka cashuur bixiyaha la yidhaha Mukhtaar Cabdilaahi Nuur oo fadhiya, isagoo ka cabanaya cashuur ay ka qaadeen labada degmo ee degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley, nuxurkeeduna uu yahay in laga qaaday laba cashuurood oo isku mid ah oo Hargeysana lagaga qaaday, markii dambena Gabiley laga qaaday. Guddidu markay deristay arjiga dacwad furashada ee muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur ee ku taariikhaysan 7-dii bishii 12aad 2024-ka, markaa guddidu deristay jawaab celinta ay ka bixisay waaxda cashuuraha dowladda hoose degmada Gabiley oo dacweysana ahayd, sida ku taariikhsan jawaab celinta ay soo gudbiyeen 6-dii bishii koowaad 2024-ka. Guddidu markay dhegeysatay doodda labada dhinac fadhigii ay guddidu u qabatay 11-kii bishii koowaad 2024-ka, markii guddidu ay su-aale ka weydiisay waaxda cashuuraha dowladda hoose cashuurta ay ka qaadeen muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur ee ku xusan GR number galdacwadeedka ku jira. Guddidu markay aragtay dhammaan arrimahaasoo dhan, waxay xaqiiqsatay guddidu arrimahan: Kow, Mukhtaar Cabdilaahi Nuur in dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay ka qaaday cashuur 180,000 oo shilin Somaliland ah, cashuurtaasi oo ah cashuuraha loo yaqaano, cashuurtaasi oo ah cashuurta ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka H oo suuq maalmeedka ah, sanadlana ah oo la qaado. Sidoo kalena uu ka soo cawday cashuurta degmada Gabiley ee waxda cashuuruhu ka qaadeen ee dhan 60,000 ee shilin Somaliland ah, cashuurtaasoo iyadna ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka ra ee xeer lambar 23 2019-ka, xeerka ismaamulka dowladaha hoose. Saas darteed guddidu waxay soo saartay go'aankan. Guddida waxaa u caddaatay inaan cashuurta laga qaaday muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur aanay ahayn cashuur isku mida ama aanay ku dhicin double taxation wax la yidhaha, hase yeeshee laga qaaday laba cashuurood oo kala duwan. Dowladda hoose Hargeysana ay ka qaaday cashuurta loo yaqaano suuq maalmeedka ee ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka H, taasoo ay waajib ku tahay muwaadiniinta wata baabuurta gaadiidka yaryar sanadkii ay ka qaadaan oo sanadla ah. Sidoo kale dowladda hoose degmada Gabiley ay ka qaaday ayadna tahay cashuurta ku xusan qodobka 87 xarafka xarafkiisa labaad, qodob xubintiisa labaad xarafka ra, oo iyadna sheegaysa diiwaangelinta baabuurta, taasoo iyadna la qaado sanadkiiba mar. Sidaas awgeed guddidu waxay go'aamisay inaanay jirin cashuur isku mida oo laga qaaday muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur, labada degmana ay ka qaadeen laba cashuurood oo kala duwan oo mid walba gaar u leedahay xaq inay qaado. Sidaas darteed guddidu waxay diiday arjiga dacwad furashada ee muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Nuur. Waxay ogolaatay jawaab celinta waaxda cashuuraha dowladda hoose. Guddidu waxay qaraarisay inaanay cashuurtaasi ahayn cashuur isku mid ah, double taxationna aanu ku dhicin cashuur dacwoodaha ama cabtaha Mukhtaar Cabdilaahi Nuur. Go-aankan guddidu waxay ku dhawaaqday maanta ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2024-ka. Guddidu waxay u cuskatay go-aankeedan qodobka 87 xubintiisa labaad xarafka H iyo xarafka ra ee xeer number 23 2019.
Iyo qodobka 14aad ee dastuurka iyo qodobada 221, 224, 226, 227, 228 ee xeer number 72 ee 2016 ee xeerka cashuuraha Somaliland. Dhinacii ku qanci waaya labada dhinac waxaa u furan rafcaan muddo 30 cisho gudahooda oo ka bilaabanta maanta inuu ku qaato maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 98 ee dastuurka. Fadhiguna inoo xidhay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.